Markab siday gargaar islamarkaana dowladda Masar ay ugu talagashay shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoona markabkaasi lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya si loogu qaybiyo shacabka Soomaaliyeed ee xilligan ay haystaan duruufaha kala duwan ee dhanka nolosha ah. Waryaheena Abshir Cumar Hayaan ayaa warbixintaasi faahfaahinaya.
Markabkan ayaa siday gargaar islamarkaana dadka Masar iyo dowladuba ay ugu talagaleen shacabka Soomaaliyeed ayaa shalay kusoo xirtay dekedda magaalada Muqdisho. Markabkaasi ayaa siday 163 tan oo isugu jira noocyada kala duwan ee raashinka. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ee dowladda Soomaaliya ayaa gargaarkaasi si rasmi ugala wareegtay dowladda Masar. Cabdirashiid Maxamed Xidig oo gargaarkan kala wareegay safiirka dowladda Masar ee Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey dowladda Masar taageerada ay mar walba la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed. Safiirka dowladda Masar ee Soomaaliya Waliid Maxamed Ismaaciil ayaa sheegay in deeqdan dadka Masar iyo dowladuba ay ugu talagaleen shacabka Soomaaliyeed, isagoo sidoo kalena sheegay in tani aysan noqon doonin gargaarkii ugu dambeeyey. Dhowaan ayaa ahayd markii dowladda Masar ugu deeqday gaadiidka ciidanka dowladda Soomaaliya. Abshir Cumar Hayaan, Somali Cable, Nairobi.